Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiin, baalkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogaha Soomaalida xilligan aan idinkaga heyno. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya jahawareer cusub oo ay wajahayso arrimaha doorashooyinka dalka. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo maanta xilka laga xayuubiye kadib kulan gaar ah oo yeesheen xubno ka tirsan guddiga. Ciraha xilka laga qaaday qudhiisa waa uu soo hadlay, waana uu beeniyey in xilka laga qaaday. Qoraal dheer oo uu soo saaray ayuu sidoo kale kaga hadlay kashifaado badan oo uu ku muujiyey in ay jirto faragelin toosa oo lagu hayo shaqadooda. Yay tahay cidda uu ka cabanayo Ciro? Xilka qaadistanse maxay saameyna oo leedahay? Si guud ayaan u eegi doonaa oo aan u dul istaagi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya maanta hadal bedelaya siyaasadda dalka ayuu ka jeediyey munaasabad ka dhacday Muqdisho. Waxa uu digniin ka soo saaray in marnaba aan wax ka bedel lagu sameyn karin heshiiskii 17-kii Sebteembar. Doorashadii Soomaaliya waxaa lagu ballamay in ay dhammaanayso 31-ka Disembar. Heshiiskaas Farmaajo waa uu diin wax laga bedelo. Sida muuqatana suuragal ma noqonayso in ay sii socoto doorashada. Iyana maxaa xigi doona? Rooblese muxuu la kulmi doonaa haddii doorashada xilligeedii la gaaray aysan wax isbeddel ah uusan imaan? Farmaajona uu ka digayo isbeddel in aan lagu samayn karin heshiiskaasi oo maalmo qura ay ka xigaan xilliga uu dhammaanayo. Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa beelo Muqdisho kaga dhawaaqay in ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana ay difaaci doonaan haddii weerar uu kaga yimaado Villa Soomaaliya. Maxaa ka soo baxay kulankii xasaasiga ahaa ee madaxtooyada Soomaaliya ay ku yeesheen ra-iisul wasaaraha iyo midooda musharaxiinta mucaaradka? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale maxaa xilligan kusoo beegay in madaxweyne Farmaajo uu dallacsiiyo saraakiil qaarkood cadow ay u arkaan mucaaradka Soomaaliya? Qaar ka mid a mucaaradka oo ka hadlaya darajooyinka lagu taxay saraakiil uu ka mid yahay taliyaha biliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Si guud jahawareerka xilligan ka jira siyaasadda dalka ayaanu idinla wadaagi doonaa. Aan ku bilaabe, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay shaaciyeen in xilkii ay ka qaadeen guddoomiyihii guddigaasi Maxamed Xasan Ciro. Xilka qaadistooda ayay ku sheegeen inay ku eedeynayaan shaqa gudasho la-aan iyo weliba ku milmidda arrimaha siyaasadda dalka. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal Maxamed Ciro waxaa shaqada ka eriyey oo xilka ka xayuubiyey 18 ka mid ah guddiga oo goordhow oo maanta ah shir ku yeeshay hotel gaar ah oo ku yaal nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Waxaa lagu eedeeyey guddoomiyaha xilka laga qaaday xil gudasho la-aan, musuq maasuq iyo ku milmid siyaasadda. Go-aankan dhabarjab waxa uu mar kale ku noqonayaa Villa Soomaaliya, maadaama Ciro la aaminsan yahay in uu ka shaqaynayay dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Shaqa ka eryidda Ciro ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan ra-iisul wasaare Rooble uu kala diray guddiga khilaafaadka doorashooyinka heer federaal, taa oo kooxda Farmaajo ay ka caroodeen. Lama oga tallaabada ay qaadi doonto madaxtooyada Soomaaliya, maadaama Ciro uu ahaa nin ay iyagu booskaasi keensadeen, islamarkaana danahoodu isaga uu ka shaqaynayay. Sidoo kale Ciro isna waa uu soo hadlay, waa uuna beeniyey in xilka laga qaaday. Qoraal la soo geliyey barta Facebook ah ee guddiga doorashooyinka ayaa daqiiqado kadib markii xilka qaadista lagu sameeyey Maxamed Xasan Ciro looga hadlay arrimaha soo kordhay. Waxaa laga dareemaya qoraalkaas in xilka qaadistu ay jirtay oo guddiga laba ay u qaybsameen, cadaadis siyaasadeedna la saaray xubnaha guddiga. Qoraalka ayaa lagu yidhi: Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa uu caddeynayaa in aysan jirin xilka qaadis lagu sameeyo guddoomiyaha guddiga iyo ku-xigeenkiisa, ayna howlahooda shaqo si rasmi a u wataan. Waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa in guddiga doorashada lagu hayo faragelin ka imaanaysa dhinacyada siyaasadda, taas oo dhibaato ku ah shaqada guddiga doorashada iyo weliba hufnaanteeda. Doorashadu waxay u baahan tahay in la saxo habraaceeda, sida guddiyada xulista ergada, iyo in door muhiima la siiyo qabaa'ilka, mise u baahna in laga qaado xornimada guddiyada ka shaqeeya, ayuu yidhi Maxamed Xasan Ciro oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Guddigu waxauu sidoo kale ka xun yahay caqabadaha joogtada ah ee lagu hayo guddiyada, kuwaas oo la kulma cagajugleen iyo weliba in si qasab ah qaarkood looga saaray hoygii ay degganaayeen, tanoo ku ah sharaf dhac doorashada iyo weliba dadka ka shaqeeya. Guddiga waxa ay ku baaqeen in doorashada la dedejiyo lana saxo cabashooyinka iyadoo la dhowrayo madax bannaanida guddiyada. Waa sida keliya ee ay wax ku hagaagayaan, doorashaduna ay ku qabsoomayso.
Eriidda lagu sameeyey Ciro iyo hadalkan kadib uu soo saaray waxay u muuqataa in jahwareer cusub ay galayso arrimaha doorashada dalka, taa oo mar kale u muuqata in dibudhac weyn uu ku imaan karo. Qaar ka mid ah waxgaradka beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay muujiyeen inay taageero la garab taagan yihiin ra-iisul wasaaraha dalka, islamarkaana dhaqaale iyo ciidanba ay ku taageeri doonaan haddii xaaladdu ay cakirnaato. Mid ka mid ah waxgaradka beelaha dega gobolka Banaadir ayaa hadal uu ka jeedinaya kulan xaaladda dalka looga hadlayey oo yeesheen waxgaradka beelaha Mudulood ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble ay diyaar ula yihiin xoog iyo xoolo haddii ay daacad ka tahay inuu si dhab ah u maareeyo xaaladan kala guurka ee dalka uu ku jiro. Waxa uu caddeeyey waxgaradkan oo lagu magacaabo Yuusuf Xaaji Maxamuud in beelaha Mudulood ay Rooble ku taageeri doonaan taabagelinta cadaaladda, balse wax kale aysan isugu imaan doonin. Haddii gudashada howshan ay dhab kaa tahay Rooblow, waxaan diyaar kuula nahay garab iyo dhaqaale, ayay yidhaahdeen. Waxay sidoo kale yidhaahdeen: ra-iisul wasaare, tallaabada iyo weliba go'aanka aad gaartay haddii aad ka tanaasusho, xilka ayaad ku weysay. Go'aanadaada ciddii fulin lahayd waa lagu hayaa. Haddii lagaala hadlo ama lagaa hor istaago go'aankii aad guddiga khilaafaadka ugu cerisay xubnaha oo aad ka tanaasusho, dalka adiga burburiyey. Sidoo kale waxa ay sheegeen waxgaradkan Muqdisho ku kulmay in dalka uu galay xaalad adag, islamarkaana qof maanta badbaadi kara uu yahay ra-iisul wasaaraha haddii uu noqdo nin daacad ah oo go'aan leh. Rooblow, waan kuu ballanqaadaynaa haddii ay daacad kaa tahay dalka in aad badbaadiso, hiil hoo ah iyo mid xoog ah intaba waan ku siinaynaa. Xooggaas ma ahan in wax lagu duminayo ee waa mid dalka lagu badbaadinayo, ayay sidoo kale yidhaahdeen waxgaradka Muqdisho ku shiray. Sidoo kale waxa ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn gacan ka hadal, balse haddii xaaladda la gaarsiiyo aysan kasii aamusnaan doonin. Dalkan in la dumiyo dhibkeeda waan soo aragnay, laakiin haddii duruuftu kallifto oo dagaal laga baaqsan waayo, waxaan u sheegaynaa in garoonka iyo dekadu xirmi doonaan, guryaha magaalada ee la canshuurana aysan sii socon doonin. War dalkan meesha loo wado ha laga joogo, ayay sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka kulanka ku yeesha Muqdisho ay yidhaahdeen. Sidaas la mid ah iyana beelaha Habargidir ayaa waxa ay digniin iyaguna ka soo saareen culeyska lagu hayo ra-iisul wasaaraha. Golaha hogaaminta beesha Habargidir ayaa maanta iyaguna soo saaray digniintan oo ku saabsan hagardaacin ay sheegeen in lagu hayo habsami socodka doorashada. Goluhu waxay sheegeen inay u muuqato ififaalo iyo dhaqdhaqaaqyo keeni kara xasilooni darro, colaad iyo carqaladeyn habsami socodka iyo taabagelinta doorashada dalka ee uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen. Guddoomiyaha golaha hogaaminta beelaha Habargidir, Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, oo shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay ayaa sheegay inay soo saareen qodobo dhowr ah. Qodobadaas waxaa ka mid ah in loo midoobo taabagelinta doorashada dalka, lagana fogaado wax kasta oo carqaladeyn kara ka shaqaynta doorasho xor iyo xalaal ah, in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa lagu gacan siiyo dardargelinta doorashada, loona madax bannaaneeyo gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah iyo heshiisyadii ay gaareen golaha wadatashiga qaranka, in ra-iisul wasaaraha ka soo dhalaalo hanaanka iyo rajada ay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ka sugayaan, taasi oo ah qabashada doorasho hufan si dalka looga saaro firaaqa dastuuriga ah oo ay ku jiraan hay-adaha federaalka qaarkood. Golaha hogaaminta Habargidir waxa ay ka digayaan, ayaa lagu yidhi sidoo kale qoraalka, cawaaqibka ka dhalan kara haddii la isku dayo majaxaabin iyo hagardaamin lagu sameeyo howlaha doorashada ee ra-iisul wasaaruhu hormuudka ka yahay. Goluhu waxa uu garab taagan yahay habsami socodka doorasho hufan oo lagu kalsoonaan karo. Goluhu waxa uu beesha caalamka ugu baaqayaa inay culeyskooda isugu geeyaan si dalkay uga dhacdo doorasho natiijadeeda lagu wada qanco, taa oo dalka ka badbaadin karta khatar siyaasadeed iyo mid amni. Ugu dambeyn, goluhu waxa uu hay'adaha gargaarka iyo ganacsadaba ugu baaqay in dhammaan ay ka qayb galaan gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen abaaraha, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen golahan Muqdisho ku kulmay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isna khudbad uu maanta ka jeedinaya munaasabad lagu xusayay aasaaska ciidanka biliiska ayuu kaga hadlay doorashada dalka ka bilaabatay iyo khilaafaadka jira. Farmaajo waxa uu sheegay in doorashada golaha shacabka ka bilaabatay dalka, waxaana uu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedadu in ay dedejiyaan doorashada. Farmaajo waxa uu si toosa uga digay in aan wax kabedel lagu samayn karin heshiiska doorashada Ee la gaaray 17-kii Sebteembar. Waxa uu sheegay heshiiskaas in horey loo saxiixay, dhib badanna laga soo maray, uuna yahay hadda mid lama taabtaana. Waxa uu ugu baaqay Farmaajo madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaruhu inay ka shaqeeyaan sidii loo sixi lahaa qaladaadka yaryar ee ka jira doorashada golaha shacabka. Hadalka Farmaajo waxa uu imaanayaa xilli la filayo golaha wadatashiga qaranku in Muqdisho ay isugu yimaadaan shir looga areensanayo doorashada, ayna suuragal tahay in wax laga bedelo heshiiskii 17-kii Sebteembar oo dhigaya in doorashadu ay ka dhacdo min laba magaalo oo ka tirsan dowlad goboleedyada. Sidoo kale heshiiskaas waxaa ku jira in doorashada lasoo gebagabeeyo sanadkan 2021. Ha yeeshee sanadka wax ka yar toddobaad ayaa ka dhiman, welina ma dhowa howsha shaqada ee doorashada oo waxaa dalka hadda uu doortay wax ka yar 50 xildhibaan. Haddii ay suurageli weydo in doorashadu ay sideedii usii socoto, wakhtigiina uu ka dhaco, waxay dad badan isweydiinayaan tallaabada u furan madaxweyne Farmaajo. Ma waxa uu xilka ka qaadi karaa ra-iisul wasaaraha dalka? Xogo badan oo arrintaasi ku saabsanna dib ayaanu idinkala wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la yeeshay xubno matalaya midowda musharaxiinta oo ay ka wada hadleen arrimo ay ugu muhiimsan yihiin dardargelinta hufnaanta doorashooyinka iyo tabashooyinka jira ka hor shirka lagu wado in 27-ka Disembar Muqdisho uu uga furmo golaha wadatashiga qaranka. Mucaaradka iyo Rooble ayaa ka wada hadlay sidii guddiyada doorashada ay u noqon lahaayeen kuwo ka madax bannaan gacmo shisheeye iyo in ay ka shaqeeyaan qabashada doorasho xora. Dhanka kale waxaa isla meel dhigeen sidii meel looga soo wada horjeesan lahaa wax weliba uu carqalad ku ah doorashada dalka iyo habsami u socodkeeda. Kulanka intii uu socday ayaa la isla meel dhigay sidii siyaasadda madaxweyne Farmaajo ee la sheegay boobka doorashada looga hortegi lahaa, islamarkaana looga guuleysan lahaa, sida ilo xogogaal ay sheegeen. Rooble ayaa sidoo kale kulamo la qaadan doonaa qeybaha bulshada oo ay ugu horeeyaan ururada bulshada rayidka si uu uga dhageysto talooyinkooda ka hor shirka golaha wadatashiga qaranka oo la filayo in 27-ka bishan uu Muqdisho ka dhaco. Waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimada Puntland gaaray ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo uuna weheliyo madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo madax kale oo ka tirsan Puntland ayaa si weyn u soo dhoweeyey ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya ee gaaray Garowe. Mas-uuliyiintan gaaray Garowe ayaa wararku waxay sheegayaan halkaasay u tageen sidii ay qayb uga noqon lahaayeen xaalka dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii hore ee ciidanka BSF ta. Madaxweynaha Puntland oo xalay dadweynaha la hadlay ayaa ugu baaqay waxgaradka iyo siyaasiyiinta Puntland in laga wada qayb qaato nabad in lagu dhameeyo dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso.